Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dadhantii meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intooda ku jira waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay shirkii Muqdisho kusoo dhamaaday ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa qaadacay go-aanadii kasoo baxay shirka. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo ka hadlay qodobadii kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Ciidamada gaarka u tababaran ee kumaandoosta Somaliland iyo gaadiidka gaashaaman ayaa si weyn uga dhex muuqda dabaaldega 18 May. Magaalada Burco oo kamid ah magaalooyinka maanta laga weyneeyay xuska 18-ka May. Daawadayaal, qodobadaasi waxay haayeen kuwa ugu doorkoro warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay shirkii Muqdisho kusoo dhamaaday ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa qaadacay go-aanadii kasoo baxay shirka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Nimco Muxiidiin Cardoofe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday maalmahan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya ee xalay lasoo gabagabeeyey. Madaxweyne Deni ayaa si cad u sheegay in shirkaasi aysan raalli ka ahayn Puntland, isla markaana ay diidan yihiin, waxaana uu tilmaamay in shirkaasi uu yahay mid aan loo dhammayn. Deni ayaa carabka ku dhuftay inaysan Puntland ka daalin baadigoobka dowladda federaalk Soomaaliya ilaa ay si sax ah kusoo raadsato iyadu.
Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo waxyaabaha Golaha Wadatashiga Qaranka ka socda. Wax Puntland ay qayb ka tahay maaha, waxay raalli ka tahayna maaha, laakiin intaa u dhaafin maayo. Waxaan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay indhaha furaan, iyagu garsoorayaal noqdaan. Waxa aan diidannahay waa wax hadda socdoo kaleeto. Waxaas ummad maslaxadeeda laguma heli karo. Waxaan u baahannahay golayaasha dowladda hogaaminaya inay madalo noocaan intay isu yimaadaan laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka oo war cad laga soo saaro. Dhowr qof go'aano ay soo saaraan oo aanan runtii markaas ka turjumayn bulshada dareenkeeda, waxa weeye wakhtiga unbay sii dilaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu caqligu taliyo. Waxaan rajaynayaa inay dadkani si saxa ay u abbaaraan xaaladaha murugsan ee dalka ka jira. Dalkeenna culays badan baa saaran, gobolka guud ahaan dhibaata ka jirta, Yeman oo dariskeenna waad aragtaan wax ka socda, waxa badaheenni ka socda waad arkaysaan, waxa degaankii ka socda waad arkaysaan, xaalufinta lagu wado, waxa dhallinyaradeenni ku socda waad ujeedaan, waxa degaano badan oo Soomaaliya ammaan darrada ka jirta waad dareemaysaan, kala maanduwanaanta dadka Soomaaliyeed meesha ay gaarto waad ujeedaan, duruufaha kala duwan ee dalkeenna ka jira wax la sii eegan kara maaha. Puntland waxaa insha Allah ballan u ah inay ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraa la yidhi, inay midnimada iyo wadajirka Puntland la adkeeyo. Hadafkeenna koowaad inuu noqdo sidii caadada u ahayd dowladda Puntlandna baadigoobka dowladda Soomaaliyeed inaysan ka daalin, iyadoo inay si saxa ku timaado. Caadifad waynu ka soo daalnay uma baahnin. Waxaynu u baahannahay isla xisaabtanka gudaheenna iyo isla xisaabtanka dadka kale wax naga dhexeeyaan labadaba. Waxaan rajaynayaa arrimahaas inay noqdaan arrimo annagoo dhan.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay qodobadii kasoo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Saalax Cali Maxamed.
Shinnidu waxay leedahay boqoray leedahay, ma fahamti? Marka shinnidii meesha iskugu timid boqorkeedaa ka maqan.
Boqorkaasoo ah Siciid Cabdullaahi Deni. Marka meesha waxaa isku tegay waa shinni, boqorkiana ka maqan.
Hal mar baarlamaanku qacan u taago ayay ahayd, laakiin maxaa dhacay? Hoosgelin la hoosgelinayo oo shacbiga Soomaaliyeed lagu xumeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna baarlamaanku.
Shirkii sagaalaad ee Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo sanadkan ay ka maqan tahay maamulka Puntland, waxaana ka soo qayb galay maamulada kale ee dalka. Waxaana ka soo baxay qodobo dhowr ay ugu muhiimsan tahay sugidda amniga, arrimaha bani'aadanimada iyo dhammaystirka dastuurka. Golaha wuxuu isku raacay in la dhaqangeliyo heshiisyadii hore loo galay, in la ansixiyo cutubyada harsan, waxaana maamuladii ka soo qayb galay ay aqbaleen wax kabeddelka dastuurka ee horey loo sameeyey. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, aan weydiinay sida u arkaan qodobada ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka.
Hal mar baarlamaanku qacan u taago ayay ahayd, laakiin maxaa dhacay? Hoosgelin la hoosgelinayo oo shacbiga Soomaaliyeed lagu xumeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna baarlamaanku ay kaga rabeen kuraas safiiraa iyo wasiirraa ay kaga rabeen, ayay cod qacantaaga afartii qod dee afartan marka la ansixiyo ee madaxweynuhu saxeexo, haddana afar kala ansixiyo, bal 144oo maalinba afar uu saxeexo, miyay kula tahay? Dastuur waxaa loo yaqaanaa sharci yaqaana baanahay, marka lasoo dhammaystiro ee dhan kasta laga soo wada eego ee saa loo soo eego ayaa dastuurkii oo dhammaystiran qacantaag hal mar loo sameeyaa. Maalin walba afar qodob qacantaag loo samayn kari maayo. Marka madaxweyne waxaan leeyahay baarlamaankuna waa ku sii waalaya. Waxa weeyaan dhibka dalka ka haysta baa la wada dareemaya. Anigoo maanta mucaarid ah ayaa dareemaya dhibka madaxweyne ku haysta, laakiin baarlamaanka iyo kuwa ku hoos joogay ra'iisul wasaaruhu kow ka yahay dalkan iyo dadka way kharibeen. Colaadihii 60kii iyo dowladdii kacaanka ayay dib ugu soo celiyeen. Madaxweyne, badbaadi baan ku leeyahay. Maamul goboleedyadana waxaan leeyahay doorasho qof iyo cod ah waxa weeyaan hirgeli maysa, laakiin doorashooyin deg deg ha looga qabto gobolladiina. Madaxweynaha deegaanada u qalma oo laamiye u dhisa, isbitaallo u dhisa, erabooda u dhisa, horumar u dhisa, wax walba u dhisa, madaxweyne u doorta baan leeyahay. Maamul goboleedyada kii aqoon iyo khibrad iyo waayaarnimaha ku tumaysaana dib u soo celi baa le, waana mahadsantihi.
Waxaan ka filaynay in waxyaabaha tabashooyinka ee jira ee la kala tabanaya, sida Puntland oo kale, maxay ahayd aanay siyaasiyiintii au ahaa Shariif iyo odaygii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dad badan oo siyaasiyiinihii, waxyaabaha ay qabaanna in la soo qaadi doono oo waxa weeye maxay ahayd aanay tudhaale la samaynayo oo waxa weeye maxay ahayd aanay si bal wax uun la iskugu afgarto, in ay dadka meesha iskugu yimid ay hay aragti la iman doonaan ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadkaba u dana. Laakiinse tiime ay dhicin. Waxyaabo kaloo filayna baa jiro ah in maadaamuu madaxweynuhu uu marar badan ku celcelinaya dalka doorasho qof iyo codaa laga qabani, in la qeexo doorashooyinka labada heer nuucay noqon doonaan, tamaamul goboleedyada oo gebigooga wakhtigoogii au dhammaaday oo muddo kororsi ku joogay oo muddo kororsigina haddana au gebageba yaho, maxay haddana maamulada qaarkood au dhammaadayba, welina annaan arag ififaala muuqdo. Ma doorashadii hore awalba ay wax ku boobi jireen baa lagu noqonayaa, mise tan uu madaxweynuhu sheegaya doorasho qof iyo coda ayaa maamul goboleedada laga qabanaya? Midna lama qeexin.
Waa suldaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u arkaa arrintaas ayada ah, Soomaalidu mataqaanaa maaragtay mahmaaya wax loogu sheegaahe, haddii shinnida mataqaanaa maaragtay meel isugu timaado, shinnidu waxay leedahay boqoray leedahay, ma fahamtay? Marka shinnidii meesha isugu timid boqorkeedaa ka maqan, boqorkaasoo ah Siciid Cabdullaahi Deni. Marka meesha waxaa isku tegay waa shinni, boqorkiana ka maqan, boqorkuna waa Siciid Cabdullaahi Deni. Marka boqorkaas in la helo ay shinnidaas malab ku dhalaysaa bis, si kale ma leh.
War waxaa annaga maalin walbaan annaga jaraa'id ka fiirana, annaga waxaan wax socdo maa dadka lagu boojeeyaa. Masaakintan Ilaahay isagoo waxa u ron oo wax siisto, wax ku xirto amoolayaashan wareemayaashan oo shacabka inuu yidhaahdo war hooda hooda dherga hooda dherga waa lala shaqaynaa, laakiin antoo haddaad masaakinta agta madaxa u saarayo wax u hagaagaya male. Ninka masaakinka baalkii madaxweynahan agta intuu u saarayo masaakinta Muqdisho joogto uqubadooda hal maalin ma dhihin war haye Muqdishoan ku dhex lugaynayo madaxweynihii kaalay, war waa kuwan seetiin, caafimaadkiina ka warrama, noloshiina seetiin, war haye halis cafiyey, warnamayo. Marka ani dadaal leen wadaay, warniyo anaa idin shaqaynayo, waa kana anaa madaxweynihiina eh, war hal lahaada iyo dulqaata, waa idin iloobay, meel kalaan ku boojasnayna hata waa jirtaa.
Saalex Cali Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidamada gaarka u tababaran ee kumaandoosta Somaliland iyo gaadiidka gaashaaman ayaa si weyn uga dhex muuqday dabaaldega 18 May. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Fantasiya sidoo kale dhoolatus xoogan ayaa maanta ka dhacay gobolada iyo degmooyinka Somaliland, taasoo loogu dabaaldegayay sanad guurada 33aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo laabatay madax banaanideeda sanadii 1991-kii 18-kii Mey. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida, gaadiidkooda gaashaaman iyo sidoo kale dadweyne tiro badan oo ka socday ururada bulshada rayidka, ardayda dugsiyada ayaa kooxa kooxa u maray saaka fagaarayaasha loo diyaariyey, gaar ahaan fagaaraha weyn ee xarunta madaxtooyada, kaasoo kumanaan iyo kumanaan ka mida shacbiga reer Somaliland ay dhankooda daawasho u tageen.
Niman dhallinyaraha qoladii jimicsiga iyo hawsha weyn lahaan jirtay waa qoladii aan maydii hore oran jiray. Mudane madaxweyne, waxaa ku salaamaya salaan isa saara, waxaa ku siinaya rag la yaab badan. Ilaahay aana nagu soo dhicin waaye. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaa ku salaamaya dhallinyarada Havoyoco. Saddex qof baa halkaa isa saaran. Ha dhicina oo ha jabina, ha dhicina oo ha jabina, ha dhicina oo ha jabina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Juhdi badan baa la geliyey, wax badan baa la geliyey. Waxay ka soo bilaabeen qol yar oo ku yaalla garoonka Timacadde. Waxay ka soo bilaabeen magaalo xashiishku tuuleeyahay. Waxay ka soo bilaabeen magaalo aan maanta waqtigeedii la joogin. Waxay marayaan heerkii caalamka in ay seerkaska u sameeyaan oo toban toban iyo shan shan iyo lix lix ay isku fuulaan. Nin odayo dab isku qabtay is ololiyaan halkaasuu joogaa. Ilaah waa la nagu gubanin waaye. Waxaa laga sheegay nimankeena reer hawdka dabdaac bay oran jireen baa leetarka sigaarka laga shito. Alla ile kuwana dabdaaca dabdaaciyo ayaa maraya oo dabbay nagu daaceen oo ay nagu hindhiseen. Mudane madaxweyne, salaantii isasaarka ahayd adiga iyo mudanayaasha kale iyo barwooyinkaba, toddoba qof oo isa saaran wax la yaab la weeyi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi ku qaabilayay salaanta, iyadoo dhanka kale ay goobjoog ku ahayd madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, gudoomiyaasha golayaasha guurtida iyo wakiilada, madaxda xisbiyada siyaasadda, gaar ahaan xisbiga mucaaradka Wadani, gudoomiyaha xisbigaasi iyo sidoo kale musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani, xildhibaano ka socday golayaasha qaranka, xubno kamida golaha wasiirada, saraakiisha ugu sarreysa ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaa dhanka kale goobta ku sugnaa marti sharaf kala duwan oo ka socotay wadamada dariska la ah Somaliland, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo sidoo kale wadamada xidhiidhka dhow ka dhexeeya Somaliland. Madaxweyne Biixi oo khudbad ka jeediyey munaasabadaasi ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay xuska maalintan, isagoo dhanka kale jawaab ka bixiyey hadalla lid ku ah Somaliland oo dhowaanahan kasoo yeedhayay madaxda dowladda Soomaaliya.
Mudane mudanayaal, waxaan aada u hambalyeynayaa dhammaan shacbiga Somaliland meelay joogaanba, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa muwaadiniinta reer Somaliland da' kastoo yihiin, say wadaninimada, daljacaylka iyo difaaca dalka iyo horumarkiisa u jecel yihiin, ay isu abaabuleen, ay u muujiyeen nacabka Somaliland awooddooda iyo xoogooda, iyagoo tusaaya inay Somaliland tahay 33 jir. Waa marka qofka bini aadmiga maskax iyo muruqba ugu adag yahay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa meelaad joogtaanba, gaar ahaan da'yartii dhalatay intii dalka la xoreeyey, dareenkooda aada iyo aada u kacsanaa. Waa ka mahadnaqaynaa haddaanu nahay odayaashii dhammaantood. Maanta 33 sano ka hor baa dalkan dib loo xoreeyey. Taariikhda waa la wada hayaa, ku dheeraan maayo, in badanna waa la joogay. 1960-kii, 26-kii Juun bay Somaliland qaadatay xorriyaddeeda. Dhowr iyo 40 dowlad baa ku ictiraafay oo soo hambaliyey. 26-kii Juun ka bacdi waxaa fadhiistay golihii baarlamaanka ee Somaliland, halkaa la yidhaahdo Goodirka, iyaga oo ka duulaya jibadii berigaa jirtay ay ahayd shanta Soomaaliyeed in la isu geeyo, wixii af Soomaaliya ku hadlaa ay qaran kula noqdaan, oo lagu soo ololeeyey oo shanta meeloodba ay Soomaali degan tahayba ay jibadaasi ka wada socotay. Somaliland oo ugu hor qaadatay xorriyadda waxay ka dhabaysay ballanta ay Soomaali ku ballantay ee ahayd in la isla doono shantii Soomaaliyeed. Sidaa darteed, iyada oo aada iyo aada u qadarinaysa ololaha Soomaali jacaylka ah, dhibaatada u badan iyo martida u badan iyo halganka u badan Iyo dhaqaalaha u badanna la hubo inay ahayd tii Somaliland u hortay taa, ayaa go'aan ay gaadheen baarlamaanka ay leeyihiin waa in maalinta walaaladeen 1da Julaay ay qaadanayaan xorriyadda aanu la midownaa, wixii kaleba haynoo dambeeyeene. Hal xeer bay gudbiyeen oo ahaa xeerka midnimada, sida lagu midoobayo labada dal. Xeerkaana way sii qaadeen oo diyaaradda la raacaan oo waa u geeyeen. Qolada Talyaanigu gumaysanayay waxay 1dii Juulaay markii la isu tegey xaggaa iyo xaggaaba may egina, labadii baarlamaan bay isku dareen. Guddoomiyihii baarlamaanka waxaa loo doortay nin reer Somaliland, Diir Qadhaadh. Isla habeenkii waxaa la dhaariyey madaxweyne ninkii la odhan jiray Aadan Cadde. Maalmo laba dhowr maalmood kabacdi dowladdu soo dhisay Aadan Cadde. Dowladdaasi waxay ka koobnayd madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo 14 minister. 14kii minister saddex baa Somaliland lagaga soo yuubay, waa cad quleed. 11kii wasiir oo ay ka mid yihiin wasiirka khaarijiga, wasiirka daakhiliga iyo ka maaliyaddu waxa qaatay qoladii Talyaaniga. Waxaa Somaliland dowladda ka soo gaadhay guddoomiye wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeen Xasan Buuni iyo guddoomiyihii baarlamaanka Diir Qadhaadh iyo saddex wasiir oo kale ahaa wasiirka beeraha Axmed Kayse, wasiirka tacliinta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wasiir tacliinta wuxuu ahaa Cali Garaad, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa difaaca, iyo Axmed Kayse oo ahaa beeraha. Saddexdaa wasiir baa ka soo raacay. Labadii taliya ciidanna waxa qaatay qolada koonfureed, caasimadiina waxa qaatay Muqdisho. Dowladdii dhammaed ee Somaliland tagtay qaybtaasi heshay. Maalintaasuu bilaabmay guux iyo cadho iyo dareen ka dhashay halkaa. Wixii loo soo marayna waa haysaanoo waa wada akhri doontaanoo ku dheeraan maayo. Cadhadii halkaa ka dhalatay waxay ku soo gabagabowday 31 sannadood oo aynu isla rafanaynay oo aynaan khayr ku wada joogin, ee maalimo maalinta ka dambeysa colaadda, dilka iyo cunaqabatayntu ay ku socotay Somaliland. 91kii ayay ku burburtay dowladdii habeenkii Julaay la isugu tegey ee habeenkaa colaadeeda iyo cadhadeedu ballantay ay bilaabantay. Intii ka dambeysay oo 33 sannadoodana wixii horay faleen wax ka weyn bay faleen 33kaa sannadood. Walaalayaal, maanta waxaynu qabsannay iyo taariikhdeenna iyo 30 sano aynu 33ka sano waxba ku raagi maayo, waa ka wada dhegeysantihiin, adduunkuna u ogyahay. Laakiin halkay mashkaladu taallo iyo halka dawladda laga doonayuun baan sheegaya. Horta waa mide, Somaliland sida caalamkuuna ogyahay haddana aan sheegay maaha dal dalka goosanaya, maaha gobollo dalka goosanaya sida Afrika ka baqato. Cid waliba waxay qirsantay inay ahayn laba dalo isu tegey. Riboorkii ay soo saartay uu soo saaray wafdigii African Unionka uu soo diray 2005, go'aankii ay soo saareen waxay ahayd arrinta Somaliland way ka duwan tahay arrimaha kale ee khilaafka ee Soomaali ee Afrika ka jira, waana ku fadhida sharci iyo ahaan moral ahaanba xaq u leh in haftooda dib loo eego. Way ka soo waadday 33 sano ayaynu waxaynu u soo taagnay wadahadal iyo in la isafgarto iyo in dee la kala garbaxo. Waabay ka sii dartay koonfuriyo haddaba 33kaa sano intay geysatay ee cunaqabatayn leh ee dhaqaale udiida ee la dagaalan siyaasi ah. Malaha hadday nuclear hayaan Soomaalida way ku dhufan lahaayeen, carada u qabaan garan maayo meelay ka keeneen. 33kaasaa ka daran 31kii hore waxay sameeyeen. 9 shir baa la galay oo wada hadal ah muddo 10 sano ah, mid walba wixii lagu heshiiyo waa ka baxaan. Kuwii u dambeeyey, labadii u dambeeyeyna is afgaranwaa iyo fashil bay ku dhammaadeen. Waayo Somaliland waxay la shir tegaysay waxaanu nahay dal xorriyaddiisii qaatay, innagaa idinkaana ka markhaatiya, dadnaad innagaa isugu dhow oo isku Soomaaliya, haddana jaaroo waxa wadaagna. Soomaalidii Talyaanigu waa inaad idinku kow noqotaan, inaad markhaati ka furtaan ood Somaliland ictiraaftaan. Wax kale oo Somaliland marayaa ma jiro, muddo kastay qaato iyo wax kastay nagu kacdo, taana waan ku celinaya. Tusaale yar baan siinaya halkay marayaan maanta Xasan Sheekh iyo dowladdiisu. Wuxuu baanka adduunka ugu deeqay Somaliland, Soomaaliya oo dhan Oo la yidhi ha loogu qaybiyo baa sida dadku u kala badayay gobollada, lacag ku dhow 2.2 bilyan, 2.2 bilyan. Somaliland waxay u soo qoondeeyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, ilan iyagaa yidhi annagaa nimankan xukunana soo mariye, 6.8%. Ma waxaasaynu geynaa? Ma waxaasaynu kusii jiraynaa? Aqbali mayna. Caalamka aan u sheegaynaa, waxna noo soo mari maayaan, wadahadallo nagama dhexeeyo, caalamkaa laga sugayaa iyagu say noo garqaadeen. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodob kaloo seegay baan u sheegayaa. Qoladaa Talyaanigu gumaysan jiray waa dhoweyto, waxaa heshiis galay Somaliland iyo Etoobiya. Qaylo dheer bay ka kaceen, adduunka oo dhan bay dhagabarjeeyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa, intaad garan weydeen idinku inaad tidhaahdaan Soomaaliya laba dowladood isu yimid baanu ahayn, hadday toodii ay la noqdeenna waa iyaga xoro, waanu ictiraafayna. Horta taasaa idin ekayd. Kii soo maray toona Alla ma waafajina, colaad iyo xumaan baa kasii qaadeen. Haddaba dalka Etoobiya oonu xadka u dheer la leenahay, oo dowladu weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay, waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Somaliland 33-kaa sanaba waanu la macaamilaynay, waxay u qalan tahay in la aqoonsado. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa inaynu wax iswadaarsano, idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed, annaguna aanu aqoonsiga Somaliland kow ka noqono. Taasina tu la seegaya maaha. Waa ogtihiinoo shalay ambasadarka ninka Hargeysa joogay, consularka ahaa, ambasador buxaa laga dhigay. Waa tallaabo horumarineed oo nagu mahadnaqayno dowladda Etoobiya inay qaadayso wixii ay ballan qaaday ee iskaashiga ahaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay adduunka ku dhaga barjaysay ereyga ah haddii MOU waa la saxeexo oo lagu heshiiyo, waxaa lee xaabsoomaaliya ku hadda dhalinyaradoodu rag iyo dumar jihaad bay gelayaan oo dowladda Etoobiya ee cadowga ah ee gaalada ah bay la dagaalamayaan. Sidaa darteed Al-Shabaab baa xoogaysanaysa, mandaqadana qalalaase ayay noqonaysaa. Dad badan oo dowladaha waaweyna arrinkaa aad iyo aad isha ugu kacay. Waxaase waxaa fashiliyey markii Xasan Sheekh uu Gaziire ka lahaa iyo idaacado kale oo uu ka torrog lahaa in uu ogol yahay Etoobiya in dal ay karaysato bad Soomaaliya, laakiin waa aniga inay soo martaa. Idaacado dhan buu ka sii daayay, Gaziira ka dhegeysta Aljaziira isagoo ka hadlaya. Waxa la yaab leh, war ninku waa nafti hafar, dalka uu xukumo ee uu ka siinayo badda ama ka karaynayo dowlad kasta dowladaha waa kee? Horta Banaadir ma xukumo ama isweydiin leh. Wuxuu ku daray inuu safiirkii Etoobiya ka eriyey Xamar, isagoona Etoobiya dhul ka qabsatay Somaliland. Caalamku markaa wuxuu galay jahawareer, weliba dowladaha ugu tunka waaweyn ee nabadda guud ilaaliya. Waxaa la yidhi haddii Etoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u ka haya, amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gedo, waa ilaa Doolow ilaa Hiiraan, oo iyagu nabaddiisa haya, hadday ka baxaan saacado ayay Xamar ku qabsanaysaa Al-Shabaab, maaha maalmo. Sidaa darteed waxaa loogu waaya laga dhaadhicinayaa, war xaggee haddii ay Etoobiya baxdo maxaad ku daafacaysaa? Su-aasha ugu muranka badan iminka ee caalamku isweydiinaya waa taa. Taa waxaan ka leeyahay Xasan Sheekh waa warmoog. 33-kii sano ee u dambeeyey kumanaan kumanaan Soomaali ah oo Kismaayo jooga, oo Baydhabo jooga, oo Xudun jooga, oo Xamar jooga, Samareeb jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Boosaaso iyo Garowe jooga, oo Sanaag jooga, oo Hargeysa jooga, oo Burco jooga, oo Boorama jooga, kumanaan kumanaan dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha Etoobiya ka soo baxay ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqooyinka waxaa Soomaaliga ku hadee Soomaaliyadii burburtay ahayd haya, oo aan la marinayn colaadda Etoobiya iyo waxa uu akhriyayo, oo labada shacab ay noqdeen laba shacab oo is-ogol, wax wada qabsi iyo iskaashi iyo mustaqbal arkaya. Waayo isku jaamacad bay noqdeen, isku laqad bay noqdeen, way isbarteen, way isdhex galeen, way wada baacmushtaranayaan.
Haarooga colaadda iyo dhibtu keligii afuufaya waxay ku eg tahay isaga iyo kooxdiisa aan la garanayn xaggay u socdaan. Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan leedahay, isagoo dhammaaday baa arki doontaan. Waan hubaa muddada uu qaatay waxaa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhammi. Waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo, ay garyaqaano badan oo caalami ah, caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada, waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba wakti bay u baahan tahay iyo aqoon.
Magaalada Burco ayaa ka mid ah magaalooyinka maanta laga weyneeyay xuska 18 May. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Farxaan Mustafe.
Xuska sanad guuradii 33aad ee kasoo wareegtay gooni isutaagga Somaliland ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana si weyn uga soo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, xildhibaano, madaxda gobolka iyo kuwa degmada, ciidamada kala duwan ee Somaliland, xisbiyada mucaaradka iyo shacab tiro badan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi shacabka kula hadlay madaxdii iyo mudantii kasoo qeyb gashay munaasabadda 18-ka Mey ee magaalada Burco, iyagoo hambalyo u diray dhammaanba shacabweynaha Somaliland munaasabadda 18-ka Mey awgeed.
30 sano kadib maantoo kale waxaa lagaga dhawaaqay Burco oo lagu tilmaamo hooyadii Somaliland. Halkan oo kale ayaa lagaga dhawaaqay, meel inoo jirta kilomitarka inooga jirta. Waxay ahayd dee sharaf bay ku lahayd Burco sidii ay maalintaas ay ugu dhawaaqday ee hawshaa u bilowday oo halgankiina ay weliba foolaadka ka ahayd ayay iminkana u barbartaagantay waddankeeda. Burco diyaar waxay u tahay inay magaalo madaxa ka noqoto waddanka. Waxay diyaar u tahay, isu diyaarinaysaa in la hawl loo hawl yareeyo Hargeysa dhibka culus ee saaran dadka faraha badan la isugu tegay in dib looga soo jebiyo oo ay caasimad noqoto Burco ayay isu diyaarinaysaa insha Allah.
Shacabka reer Togdheer, gaar ahaan reer Burco, oo si qurux badan qurux badan maanta halkan isugu soo baxay oo u tusay qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo madax bannaanidooda inay difaacaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo aanan ilaawi karin shirkadaha iyo ganacsiga gobolka Togdheer nalagala shaqeeyey inay halkani, madaxweyne, ku dhisanto 15 casho gudahood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan leeyahay amnigaan ku dadaalo, nabadgelyadaynu ku nool nahay. Intiinaa wax baratay, wixii arday halkaa maraysay waa arkayseen, wixii culimo dhakhaatiir maraysay waa arkayseen, wixii biyo marayay iyo ciidamo dabdamisa waa arkayseen. Waxay waxaasoo dhammi ku yimaadeen waa nabadgelyo.
Haddaanu nahay annagu xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, mar walba waxaanu guubaaminaynaa ummaddan midnimadooda, ummaddan midnimadooda, wadajirkooda, ilaalinta qarannimada.
Waxaynu sii sagootiidanaa ee dhilmaydan xukuumaddeenii Kulmiye ee dhilmayan dambaan lagaa qaban doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Gurigii lagama dhawaqana waan ku dhisi doonaa, isagoo quruxsan baynu sanadka dambe ku qaban doonaa.
Ciidamada qaranka kala duwan iyo dhammaan shacabka reer Somaliland, guda iyo dibad, dhalinyariya waayeel, dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadka xiga waxaynu insha Allah aynu xusi doonaa iyadoo dalkeennii la ictiraafay. Ictiraafkii baa maanta soo uraya.
Shaqaalaha gobolka, ardayda, dhalinyarada, haweenka, saxaafadda iyo dhammaanba shacabka reer Burco, aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
30 sannadood ka hor halkan Burco ayaa hadhcad lagaga dhawaaqay, ayadoo Somaliland u dhan tahay oo aan qofna ka maqnayn, inaynu la soo noqonnay calankeenii inaga lumay iyo xorriyaddeenii inaga luntay ayaynu la soo noqonno, Burcaynu kula soo noqonnay. Dabeed waxaynu la soo noqonnay 30 sannadood ka bacdi calankeenii. Hargeysa waynu nidhi, Hargeysay bahalkii waa laydinka xadee, Burcaan laga xadayno, maanta calankii laga taagayaa. Burco, ma maqlaysaa hadalkayga? Burco waxaa calanka looga taagay calankii hore Hargeysa laga taagay, Ingiriisna siiyey.
Maalin may ahayna habeennimuu ina siiyey. Dabeed habeennimadii calankii waa ku lumo, waa laynaga xaday. Waxay noqotay 30 sannadood ka bacdi in la yidhaha Burcaan laga xadayna Burcaan laga taago.
Waxa qurayna wada deeqana waa qarannimada. Qabiil haddii uu macno samaynayo, qaranno fara badan iyo muddo fara badan baynu soo sheeganaynay, qarannimo iyo nabadgelyo midna inoo dhali maayo. Magaalada Burco waxaan leenahay aasaaskii qarannimada ee 60kii na qayb weyn bay ku lahayd aasaaskii xorriyadda iyo halganka khayriyooyinka laga aasaasay Somaliland waa khayriyada Burco. Marka waxaanu leenahay astaan qarannimo ayay reer Burco haystaan. Reer Burco waxaan u baahannahay astaanta qarannimada inay haystaan.
Qiimaha ay leedahay 18-ka May laysku sheegi maayo, sababtoo ah wixii markay dhibaatadii dhacday, taliskii kelitaliska ahaa iyo dhibaatadii ka dhalatay ee waddan kala guuray, innaga Ilaahay mahaddii halkaabaa laiskugu yimiday. Ictiraaf caalami maynaa helin. Waxaan ka xidhannahay dhammaan dhaqaalihi adduunka ee ictiraaf keenaya baan ka xidhannahay. Suuf iyo xanjeena isku nandhabnayoo aynu ku wadanaa innagu maanta, iyadoo cidnayna caawin, inaan mushaharkeenna, dhaqaalaheenna, hawl socodsiinta qaranka, inaan waxeenna isku nandhabnay baan halkan kusoo gaadhnay kuna soconnaa.
Deegaanada Somaliland ayaa si weyn looga dabaaldegay xuska 18 May oo ku asteysan gooni isutaagga Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Jaamac Dude ayaa kasoo waramaya magaalada Boorama.
Xuska 33 guuradii kasoo wareegtay wakhtigii la aasaasay Somaliland ayaa laga xusay guud ahaanba dalka oo dhan. 33 guuradani ayaa ahayd mid ka duwan sanadadii hore loo soo xusi jiray. Gobolka Awdalna waxa uu ahaa gobol ka duwan gobolada kale ee dalka. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee gobolka Awdal ayaa gaadka ciyaar ku soo maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama. Sidoo kale iyaguna waxaa dhankooga socod ku soo maray wadooyinka laamaha kala duwan ee wasaaradaha gobolka Awdal iyo hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolkani Awdal. Intaas kadib waxaa la iskugu yimiday fagaaraha khayriyada magaalada Boorama oo iskugu soo baxeen kumanaan dad ah oo ka kala yimiday degmooyinka kala duwan ee ka kooban tahay magaalada Boorama. Waxaa goobtaasna goobjoog ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, maareeyayaal, agaasimayaal guud, maamulka gobolka ka degmada Boorama iyo hogaanka dhaqanka gobolka Awdal. Intaasi kadib waxa ay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan salaan sharaf ay ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee gobolka Awdal. Hadalla kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyay ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka dhaqanka, waxgarad, culimaa udiin, maamulka gobolka ka degmada Boorama, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu wax ku nahay waa Somaliland. Qof kasta oo qarankan u soo dadaalay wuxuu ku leeyahay in la mudo, inuu mudan yahay oo mudnaanta qarankan uu ku leeyahayna la xuso. Reer Awdal qarankan cidi uma sheegan karto. 18-ka Mayna iyagaa dheliyey.
Maalintani waa maalintii qarannimada Somaliland, cidna loo sheegi maayo. Somaliland waxay ka abuurantay oo lagu buddhigay gobolkan Awdal. Waa wax innagu aan iska leenahay, wax laynoo yeedhinaya ma aha. Dadweynaheennu waxa weeyaan kuwa u darban nabadda, horumarka Somaliland. Waa meeshii lagu unkamay nabadda iyo qarannimada iyo haykalkii dowladnimo ee Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada 18-ka Mey ee heer gobol oo uu magacaabay guddoomiyaha gobolku, oo sannadkan si weyn u shaqeeyey.
Dabaaldegaynaa maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan dadweynaha iyo bulshaweynta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, aan ugu mahadnaqaynaa sida ay uga soo qayb galeen, sida ay u muujiyeen waddannimadooda.
Si qurux badan bayna inoogu dhacday. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa.
Haddaan dhahay odayadii dhaqanka, aabbayaashiin, adeeradiin, waxaan idin leenahay kor Allah idiin qaado. Gobolka kor baad u qaadeen, magac baad u yeesheen, bilicdiisii baad muujiseen, waxaad ahaydeen baad tusteen. Allah idin barakeeyo.
Maalin waxa weeye lagu raystay oo lagu raaxaystay.
Aqalna aqalka ku xiga ma dhaafi karo. Soomaalida reer koonfurka waxay ku maahmaahaan: buul gubtay buul fayow kama naxo. Muqdisho waa buul gubtay, buul fayowna kama naxayso. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, adeerayaal, awoowayaal, inaad ilaashataan nabadgelyadiinna, fayaqabyadiinna, qarannimadiinna, kalgacaylkiinna.
Uga soo qayb gasheen Somaliland ha noolaato, ha loo qoonsado, ninkii ka naxaya ha ka naxo. Qolooyinka meelaha inoo geedaha ku gagabanaya gidaarada ee dibadaha ka soo hadlaya, waxaan leenahay nabaddaasaan haysannaa, dawladdaasaan haysannaa, quruxdaasaan haysannaa, wax alla waxaadna yeeli kartaan ma jiro.
Lagu odhanayo malqaacad ku qaada ma jiro. Waa inaad aqoon-yahanku u tartamaan. Aqoon-yahanku waa inay iska dhaafaan sheekada macno darrada ah ee isdhiibka ah. May, waa inaad socotaa, waa inaad halgantaa.
Dhankooga hadalka waxaa iskaga kala dambeeyey wasiirada wasaaradaha xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaana ay tilmaameen.
Waxaan u sheegayaa u sii ogeysiinayaa, anigoo uga wakiila gobolka Awdal, xildhibaanada gobolka Awdal uga wakiila iyo xildhibaanada qarankaba, inaan keeni doonno insha Allahu tacaala gobolka Selel oo isna runtii mudan in loo aqoonsado gobol insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waa idiin salaamaynaa.
Laga doonayaa dadkeenna deegaanadan iyo guud ahaanba qaranka intay marto inay u diyaargaroobaan siday u soo dhoweyn lahaayeen kambaniyada dhisi doona oo dhammaantood noqon doona kambaniyo caalamiya. Barbakay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Maalintan haynu halkan u taagannahay qayb baynu ka nahay innagaa leh.
Maantayna soo gaadhsiiyey inaynu xusno, u dabbaaldegno sannadguuradii 33aad ee ka soo wareegtay maalintii 18-kii May 1991-kii magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco lagaga dhawaaqay dib u soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanidii innagu aynu sida sahalka ah u luminnay.
Runtii xusayaa, maanta waa maalin qaran, waa maalintii uu hirgalay la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee ah dhul, cir, bad iyo berriba. Waa maalin inagu weyn haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadii hadalka waxaa soo afmeeray islamar ahaantaana kumanaankii qof ee isku soo baxay maanta halkaasi kala hadlay musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxuuna tilmaamay.
Iyadoo la wareersan yahoo la waalan yahay iyaa dejiyey Somaliland. Iskuulka Sheekh Cali Jawhar baa lagu dejiyey, reer Awdal baa dejiyey. Arrinta moogtahay qaybtaasoo ku dhaan ku leenahay iyayna idin hoos marin. Dhallinyaronimadee dhallinyarta waxbaa kula talinaya. Waxaa soo ifbaxaya waayada dambe arrin aanan dhallinyarta u ficnayn. Marka Soomaali meelay ku nooshahay oo aan Gadabuursi ku nool yahay la qiyaaso, meesha aan ugu faa'iido badan nahay, meesha aan ugu tayada fiican nahay waa Awdal.
Si kastaba ha ahaatee, sanad guuradan 33aad ayaa ka duwaneyd kuwii horey looga xusi jiray guud ahaanba Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, galbeedka Somaliland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Bushra Bashiir Cabdi.
Daa-uud Bashiir Culow oo ka tirsan guutada 27aad ururka saddexaad ee Abuudujaana ayaa loo heystay in uu dil bareera u geystay marxuum Sacad Cabdi Muuse inuu baxsad ka ahaa goobtiisa shaqo oo ah deegaanka Shabeelow, gobolka Mudug, lunsasho hanti dowladeed, qalqalgelin goob ganacsi, xatooyo xoolo ciidan iyo jebin xeerka xakameynta hubka caasimadda. 3dii bishii afaraad ee sanadkan 2024 kaliya muran dhinaca kala horeynta timajare ayaa keenay in eedeysane Daa-uud Bashiir uu madaxa xabad kaga dhufto marxuum Sacad Cabdi Muuse. Falkan ayaa ka dhacay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir.
7da bisha shanaad ee sanadkan 2024, Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida oo dhageysatay kiiskan oo waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha May ee 2024 ku xukuntay Dable Daa'uud Bashiir Colow dil toogasho ah qisaastii marxuum Sacad Cabdi Muuse. Sida uu warbaahinta u sheegay garsoore Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa ku warantay in daraasiin baabuur sida gargaar bani'aadinimo ay gaareen shalay fiidnimadii Jimcihii baqaarada Qaramada Midoobay ee ku yaala magaalada Daarulbalax ee bartamaha Gaza, kadib markii markabkii ugu horreeyay ee mucaawano laga soo dejiyo dekedda Sabeniya ee marinka Gaza. Baabuurada sida gargaarka ayaa gaaray baqaarada Hay'adda Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay, balse ma cadda goorta la gaarsiin doono gargaarkani dadka ku nool marinka Gaza oo ay haysato xaalad bani'aadinimo oo adag oo ka dhalatay dagaalka Israa'iil. Horaantii shalay, daraasiin baabuur ayaa ka ambabaxay aagga koonfureed ee marinka Gaza, waxayna gaareen bartamaha Sabeniya ee koonfurta magaalada Gaza, waxayna bilaabeen daabulka shixnada markabkii ugu horreeyay ee gargaar bani'aadinimo sida ay sheegtay Anadolu. Ilo deegaanka oo Falastiiniyiin ayaa ku warramay in gaadiidka xamuulka ay daabuli doonaan shixnado gargaar ah oo ku wajahan deegaanka koonfureed ee marinka Gaza si ay ugu qaybiyaan boqolaal kun oo barakacayaal ah, gaar ahaan deegaanada Almawaas oo dhanka galbeed kaga beegan Khan Yunis iyo Daarulbalax. Taliska dhexe ee Mareykanka Centercom ayaa ku dhawaaqay Jimcihii in gawaaridii ugu horreysay gargaarka bani'aadinimo ay bilaabeen inay ka gudbaan marinka Sabeniya ee marinka Gaza. Bayaankan ayaa lagu sheegay in howlgalkani uu ku yimid qayb ka mid ah dadaalada socda si gargaar dheeri ah loo siiyo rayidka Falastiiniyiinta Gaza iyadoo loo marayo marinka badda. Dhanka kale, markab nuuca saliidda qaada ayaa gantaal lagu dhuftay meel u dhow xeebta magaalada Moqa ee dalka Yemen isagoo ku socda marinka Baabulmandab, sida ay sheegtay shirkadda ammaanka badda ee Ember. Shirkadda waxay sheegtay in markabkaas siday shidaal ceyr. Shirkadda waxay sheegtay in markabkani uu siday shidaal ceeriin ah oo kana babanaya calanka Panama la sheegay in lagu weeraray meel 10 meel koonfur galbeed ka xigta magaalada Moqo, iyadoo intaasi ku dartay in xogta ay muujinayso in markabka lagu dhuftay gantaal, taasoo keentay in dab uu ka kaco markabka, waxayna intaasi ku dartay in markabka uu helay gargaar. Hay'adda howlaha ganacsiga ee badaha ee Britain ayaa sheegtay goor sii horreysay oo maanta in markabkani burbur yar ka soo gaaray badda cas kadib markii uu ku dhuftay shay aan la garanaynin meel 76 meel waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Xudeyda ee dalka Yemen. Maamulka ayaana ku daray qoraal uu soo saaray markabkay shaqaalihii la socday ay wanaagsan yihiin oo ay kusii socdaan dekedda soo socota, iyadoo aan faahfaahin kale laga bixinin dhacdadaasi. Ugu dambeyntii, maanta oo Sabtiya, ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhintay mowjado cusub oo roobab mahiigaan oo ka da'ay bartamaha Afghanistan, waxaana gebi ahaan iyo qeyb ahaanba burburay 6000 oo guri, halka in ka badan 2000 oo baqaarna ay daadad qaadeen, iyadoo isbuucii hore boqolaal qof ay ku dhinteen roobab ka da'ay deegaano ka tirsan dalkaasi. Madaxa warbaahinta gobolka Kahor ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay inay jiraan xog ku saabsan tirada dadka ku waxyeeloobay roobabkii da'ay shalay Jimcihii, sidoo kalena ay burbureen qaar badan oo ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan dalkaasi. Si lamid ah xaddii lasoo dhaafay, ku dhawaad 315 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 1600 oo kalena way ku dhaawacmeen roobab mahiigaan oo burburiyey tuulooyin ku yaala waqooyiga dalka Afghanistan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegtay in diyaarad helikobter oo ay isticmaalayeen ciidamada cirka ay burburtay Arbacadii lasoo dhaafay cillad farsamo inta lagu guda jiray iskuday lagu doonayo in lagu soo saaro meydad dadkii ku dhacay webiga Gahoor, halkaasi oo ay ku dhinteen hal qof, 12 kalena ay ku dhaawacmeen.
Aada buu u mahadsan yahay wariyaheena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaas sii hayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkan war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.